Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno banaanbax xoogan oo ka socda magaalada Burco, kaasoo lagaga soo horjeedo maxaabiista ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sii daynayso. Maxaabiista haddaba la sii daynayo waa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Haddaba dadka ka banaanbaxay magaalada Burco waxay sheegeen in saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka iyo maxaabiistii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay haba yaraatay aanay soo hadal qaadin. Waxay yidhaahdeen dadka maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Burco, waxay yidhaahdeen haddii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sii dayso maxaabiista ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, inay xukuumaddu wixii ay kala kulanto annaga waxba iyaanay naga siin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli alaankaa kamay hadlin ayaamihii ugu dambeeyey maxaabiista la sii daynaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida qarsoodiyaha ay doonayso inay u sii dayso. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxay ay uga hadli leedahay maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood ee uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka, iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadaa in ay sii dayso raggii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, oo weliba uu hogaaminayo ninkii xildhibaanka ahaa iyo saraakiishii kale ee lagu soo qabtay dagaalkaba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u sii daysay saraakiishii horeba, waxay doonaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay sii dayso iyagoo ay weli ay xidhan yihiin saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way xidhan yihiin. Haddaba magaaladii Burco ahayd waxaa maanta ka socda banaanbax xoogan baa ka socda. Banaanbaxyadaasi waxa ay dhigeen dhibaatooyin, rashbado badan baa ka dhashay banaanbaxa maanta ka socda magaalada Burco. Waxa ay fariin culus ay u dirayaan xukuumadda taarta daranleh ee fashilantay ee weli alaanka aan ka hadal maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood, iyadoon weli aan la soo dayn Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka, iyo maxaabiistii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waay baa loo sii daynaya haddii Faysal Cabdi Bootaan raggii saraakiisha uu qacantiisa kusoo qabtay la sii daayey, ayaa haddana waxaa la doonayaa raggii kale ee xidhnaa ee saraakiisha ee xildhibaanadahana in iyagana la sii daayo, iyagoo weli xidhan. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka, iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka iyagoo xidhan ayaa weli la doonaya in la sii daayo. Haddaba banaanbaxa maanta ka socda magaalada Burco waxay fariin culus ay u tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Jeclo waxa ay taagan tahay: war annagoo sarkaalkayga ugu qiimaha sarreeyey ee Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uu naga xidhan yahay, inay maanta xukuumadda ay tidhaahdo waanu sii daynaynaa maxaabiistii kale eenu u eeganaynay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, waxaanu asmacayno iyo waxaanu yeelayno oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Burco ahayd maanta ta ka taagan malayn maysa. Waar saani waa ceeb, saani waa bahdilnimo. Iyagoo maxaabiisteena xidhan yihiin ayaa maxaabiistii kale ooda laga wada qaaday oo la sii daayey, oo saraakiishii ugu soo dhadhowaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ooda laga qaaday. Haddana raggii xildhibaanada iyo raggii saraakiisha ahaa ee la qabtay ee Dhulbahanto ayaa haddana la sii daynaya, iyadoo la soo dayn maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii inagaynagaga xidhnaa magaalada Laascanood. Damiirka xukuumadda siiyey in maxaabiistan lasii hordaayo waarwaatee? Waar ilaa intuu Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garhka Yogolku, ay xidhan yihiin, maxaabiist lasii daynaya oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumaddani hadday huwan tahayna dee way sheegi, oo waa tahay iminka caddaatayba inay xukuumaddani iminka huwan tahay oo nidaamka buurtu ay Somaliland ku fashilmeen. Damiirka siiyey iyagoo maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xidhan yihiin iyo saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhan yihiin, yaa awoodda siisay inay sii daayaan maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa? Warwaatee? War ilaa inta maxaabiisteenii lasoo daynayo, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan lasoo daynayo, xabsiga uu ka soo baxayo, wallaahi aan la sii daynayn maxaabiis. Magaaladii Burco ahayta maanta ka taagan malayn maysaa. Buur iyo berri baa loo kala baxaya, run baa la isku sheegaya. Reer Burco maanta fariin bay direen, waanay ismuujiyeen, waanay hadleen. Waxaanay ka hadleen Nimankan xidhan ee Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo nimanka maxaabiista ee Somaliland qorshaysay inay sii dayso, weli lama sheegin maxaabiista ay Somaliland sii daynayso 18-ka bisha, 18-ka bisha yaa maalinta ay dhimayga yaa se maxaabiista ay Somaliland sii daynaysa ee Dhulbahanto lama sheegin tiradooda inta ay tahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkaa way ku fashilantay, iyagoo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka iyo saraakiishii kale, war 32 sarkaal baa inaga xidhan iyo maxaabiistii ciidanka qaranka, weli alaankaa lama soo dayn. Dadkii Dhulbahantu uu soo dayay waxay ahaayeen dad xoola dhaqata u bannaanka uu ku afduubtay ayay ahaayeen. Waay baa loo sii daynayaa? Dadkii uu Faysal Cabdi Bootaan saraakiishii uu gacantiisa kusoo qabtay ayaa Puntland loo sii daayay. Dhulbahantana waxaynu arkaynaa in maxaabiistoodii ooda laga qaaday ilaa macalaa xildhibaanadoodii. Sidaan ay imika xukuumadda Ciraayo wax u wado yaa dee ma aha aan waddadii lagu soo dayn lahaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka iyo saraakiishii kale ma aha. Maanta Habar Jeclo fariinta ay dirtay waxa weeyaan: war annagu haddaanu Habar Jeclanahay bay taagan tahay yaa, war intaanu arkayno Faysal Cabdi Bootaan oo naga xidhan, waxaanu yeelayno iyo waxaanu asmacayno oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna ka yeeli mayno in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaanna xabsiga ku jiro, saraakiishii uu soo qabsado gacantiisa kusoo qabtayna maalinba mid la soo daayo. Waxaanu yeelayno iyo waxaanu asmacayno oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Burco ahayd ta maanta ka taagan horta malayn maysa, waxaan yarayn baa maanta ka taagan. Banaanbaxyadaasi dhibaatooyin badan baa ka dhashay, khasaaraa ka dhashay. Yaa waxay fariin u tahay xukuumadda itaalka yar leh ee taarta daran leh. Yaa xukuumadda waxaan u sheegayaa: war damiirka idin siiye Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka iyo saraakiisha iyo maxaabiistii ciidanka oo inaga xidhan oo la sii deynayo kuwii Dhulbaantay, waar waakee? Bal waxaan idiin hayaa banaanbaxyada aadka u culus ee ka socda hadda gudaha magaalada Burco. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa banaanbaxyada aadka u culus oo ka socda gudaha magaalada Burco. Waxay ka godoodsan yihiin maxaabiista 18-ka May ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sii daynayso. Maxaabiista Dhulbaanto loo sii daynayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli alaankaa kama hadlay, weli iyagoo ay xidhan yihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, gorhka yogolka iyo maxaabiistii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo weli ay ku xidhan yihiin magaalada Laascanood, ayaa maalinba waxaynu arkaynaa in saraakiishii lasii daynayo, iyagoo saraakiisheenna iyo maxaabiisteena ciidanka qaranku ay xidhan yihiin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadlin yaa saraakiisha inagaga xidhan iyo maxaabiista ciidanka qaranka inagaga xidhan magaalada Laascanood. Weli xukuumadda nidaamka buurtu weli kamay hadlin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way ku fashilantay in ay ka hadasho maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood ee uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo taliye gorhka iyo golka. Waxaa nasiib daraa iyagoo maxaabiisteena ay xidhan yihiin oo saraakiisheena weli alaanka ay ku xidhan yihiin magaalada Laascanood in la sii daayo kuwii inagu aynu ku qabanay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Xukuumaddu sida ay wax u wado waa sidee? Saraakiisha la sii daayey Faysal Cabdi Bootaan baa qacantiisa kusoo qabtay, isagii waa maxbuus waa yahay. Kuwii xildhibaanada ahaa ee uu Faysal Cabdi Bootaan uu dagaalka ku soo qabtay ayaa haddana maanta la sii daynaya maalinta 18-ka May. Haye, soo nasiib darro maaha? Haddana nasiib darrada inugu habsatay baleega, saraakiisheenni way xidhan yihin. Waar kuweenu kuwa inaga xidhan kuwa ka xidhan miyay ka fiican yihiin? Kuweenna miyaa laga fiican yahay saraakiisheenna? Maynaan u baahnayn saraakiisheennu inagu? Faysal Cabdi Bootaan iyo gorhka iyo golka iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka iyo maxaabiista ciidanka qaranka inaga xidhan maynaan inagu u baahnayn? Maxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga hadli laadahay?
Waan soo fashilaynaa maxaabiista la sii daynaya ee la qorshaynayo ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalinta 18-ka May ay u qoontaysay inay ooda ay ka qaado. Waanu soo fashilaynaa. Nidaamka buurta Somaliland way ku fashilmeen. Marka runtaa laysku sheegayo, run la doonayo, qolooyinka nidaamka buurti way fashilmeen. Bal waynu arki doonaa bal halka ay Somaliland ay ku hogaamiyaan, ay gaadhsiiyaan, bal waynu arki doonaa. Waxaa nasiib daraa Habar Jeclo, nasiib darro ayaa ku habsatay oo tii Habar Jeclo u ololeynaysa isbeddel, isbeddel, isbeddel. Haye, ka xabxaabi. Faysal Cabdi Bootaan baa Habar Jeclo ka xidhan. Waa nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u muhiimsanaa. Waa nin maanta nin ka khibrad badan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarkaal ama jenaraal ka qiimo badan horta kuma jira ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runta laysku sheegayo, muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaani.